Waxaan aada ugu mahadinayaa guddoomiyayaasha iyo macalimiinta iskoolka ee ardaydan wax u dhigta quruxda badan. Waan kaga mahadinaya waajibka ay sameeyeen. Hooyooyinka iyo aabayaasha waa u mahadinayaa dadaalka ay sameeyeen, owlaadooda in ay bareen diinta ama ay waxbarashada maaragtay ugu hiiliyeen. Caruurta waxaa naga saaran mas-uul aada u weyn, bulshada dhan bay ka saarantaa, keliya ma aha waalidka, in caruurta isla wada tarbadayno oo isla wada korino oo isla wada barbaarino si wadankeena ay noogu anfacaan. Caruurta diinta waa tiirka koowaad ee nolosha. Diinta waa meesha keliya aan ku fakanayno ama aan ku badbaadayno, waa tiirka ugu muhiimsan. Laakiin tiirar badan baa jira oo dhinacaa daba socda: maadooyinka, akhlaaqda, af Soomaaliga, dhaqanka suuban. Waxyaalo badan baan jeclaan lahaa in maxadka lagu soo biiriyo haddii ay jiraan, waa u hambalyaynayaa. Caruurteena waa inaan waxyaalo badan barnaa. Diinta waa muhiim, waa muqadas, laakiin afka Soomaaliga waa jeclaan lahaa. Maanta caruurta halkaa taagneyd af Carabi iyo diin bay ku hadleen, aniga ma fahmayn, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay noo micneeyaan, noo sheegaan. Afka Soomaaliga la baro. Afka Soomaaliga waa muhiim, waa waxyaalaha, waa dhaqankeenii, waa hantida aan leenahay. Waa muhiim inaan dhaqanka barnaa caruurta, akhlaaqda barnaa, barbaarinta barnaa, wadan jaceylka, lahaanshaha wadanka. Maanta caruur badan oo hadda waxaan arkayaa caagag tuurtuuraaya ama dhalooyinka ay wax ku cabeen tuuraaya. Taas lama rabo, diin ma aha. Ilmaha waa inuu wadanka dhowraa, cimilada dhowraa, degaanka dhowraa, dariska dhowraa. Waxyaalahaas badan waxaa laga bartaa iskuulka. Macalimiinta mas-uul dheeraadaa saaran. Waxaan ka codsanayaa caruurta inay waxyaalo badan baraan. Diinta waa noloshii, waa meeshii bilowgii iyo dhammaadkii, waa la soconaa, laakiin wax badan baa u baahannahay. Caruurta in la dhiso, caruurta in barbaarinteeda maaragtay waalid jacaylka la baro, akhlaaqda la baro, maaragtay si wadanka u dhisan lahaa la baro, xirfado la baro. Waxaan arkaynaa anaga sida burburka u dhacay. Waa run, waa u baahannahay diinta inaan barno, laakiin meelo badanaa firaaqa jirtaa. Firaaqada la buuxiyo, mustaqbal loo yeelo ilmahan. Hadda diin waa barnay, waa soo saarnay, maxaa u diyaarinay? Wadankii shaqo male. Waa in waxyaala shaqo abuur la baraa, xirfado lagu soo daraa, weliba intay yaryar laga faa'iidaystaa. Carruurta markay yaryar yihiin maskaxdooda aad bay u fiicantaa, waxyaalo badan bay qaadaa oo marka labaad jirka ay qaadin. Yaraantooda in laga faa'iideeyo maskaxda curdanka, waxa lagu shubtaa, waxa lagu beeraa, maaragta keliya aan lagu mashquulin degaanka ee maskaxdooda la fidiyaa, si maskaxda ugu fidaa, Soomaaliya o dhan ay bartaan, qaaradda ay bartaan, meeshaan kaga naalno, dadka Soomaaliya dhaqankooda waa xagee, xagee ka nimid, halgamayaasheenii, waxyaalo badanaa loo baahan yahay. Waa u mahadinayaa siday u dadaalayaan hooyooyinka, macalimiinta ay u rabaan inay carruurtooda mustaqbal u siiyaan, iftiinka maaragtay nolosha u siiyaan. Waa uga mahadinayaa arrinkaas. Waxaan kaloo jeclaan lahaa, aan codsan lahaa, hadda wiil baa ka dhawaajiyey gabdhaha iyo hooyooyinka inay meesha u badan yihiin. Hooyooyinka iyo gabdhaha fursado la siiyo, ay macalimiintii qayb ka noqdaan, ay bulshadii qayb ka noqdaan, ee miiskii lagu tashanaya ay fadhiistaan, ee go'aankii wax ku lahaadaan. Wadanka iyo dhulka iyo deegaanka waa isla wada leenahay. Haddii hal dhinaca u badanno, khasaara naga soo gaarayso. Talada inaas la hadlahaano, talada aan wada qaybsanno, hooyooyinka lala tashto, gabdhaha lala tashto. Maaragtay dhaqankan hadda oo diinka shuqul kulin waa la soconaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam suu ula tashan jiray gabdhaha iyo qiimaha ay gabdhaha agtooda ku lahaayeen. Dhinacaas in laga fekeraan jeclaan lahaa, oo gabdhaha fursad la siiyo, oo hooyooyinka fursad la siiyo, oo hooyooyinka go'aankooda la qiimeeyo, oy talada wax ku lahaadaan, oo miiska lagu tashanayo ay fadhiyaan, macalimiintan ay qayb ka noqdaan. Gabdhaha noo soo baxay diinta bartay, gabdhahaas inay hadhowna insha Allah macalimiinta ka mid noqdaan. Aad baa idiin mahadinayaa wanaagga aad wadaan. Ilaahay subxaana watacaala idinka jisaa mariyo. Iftiinka aad bulshadu haysaan Ilaahay idinka abaalmariyo. Halkaas ka sii wada. Waxyaalaha ka dhidhimanay maaragtay aan hadda ka dhawaajiyeen, insha Allah ha laisku dayo in lagu soo biiriyo. Waxaan ku dardaarmayaa caruurta hala baro inay waddankaa iska leeyihiin, magaaladan ay leeyihiin, bacda ay ka aruuriyaan, biyaha miday ku cabaan ay meel dhigaan. Waa inay dareemaan lahaanshaha. Keliya ma laha sariirta ay ku seexana male, dhulka waxbay ku leeyihiin. Inay dhulka dhowraan, ay maaragtay degaanka dhowraan, ay xoolaha dhowraan, ay bartaan inay waddanka ay leeyihiin, ay magaaladan Dharkeynka ay leeyihiin, quruxdeedana ay mas-uulka yihiin. Intaas waan ku dardaarmayaa. Aad baan u mahadinaya culammada sharafta leh halkaan fadhida, qiimaha badan leh, Sool nooga yimid. Waa ku mahadsantihiin wanaagga bulshada wadaan. Ilaahi subxaana watacaala idinka jisaa mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.